Kulanti wanaagsan daawadayaal, warbixintan waxaanu diiradda ku saaraynaa kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, kuwaas oo laf dhuun gasha ku noqday wadamada reer galbeedka iyo maamulka Yuhuudda ee taageerada xoogga leh ka hela reer galbeedka. Asalka iyo asaaska dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta, oo sidoo kale loo yaqaano Ansaarallah, waxa uu kasoo jeedaa qoyska Al-Xuuti ee gobolka Sacda ee waqooyiga Yemen. Qoyska Al-Xuuti wuxuu ka tirsan yahay beelaha Sayidka loo yaqaano ee Zaydi Shiicada ah, waxaana uu soo saaray culimo badan oo Zaydi ah. Dhaqdhaqaaqan waxaa aasaasay Sheekh Xuseen Badrudiin Al-Xuuti sanadkii 1992-kii, isaga oo markii hore ku bilaabay urur diimeed iyo bulsho oo la yiraahdo Xisbul Alxaq. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii dowladdii Cali Cabdalla Saalax ay Xuseen Al-Xuuti dishay 2004-tii, hoggaanka waxaa la wareegay walaalkiis Cabdimaalik Al-Xuuti, wuxuuna u dhaqaaqay isu bedelay ama isku bedelay kacdoon hubeysan oo ka dhan ah dowladdii waddanka Yemen. Hanaanka maamulka Xuutiyiintu waxa ay leeyihiin hanaanka maamul ee ku saleysan hoggaanka diimeed iyo qabiil, iyada oo hogaamiyaha ugu sarreeya uu yahay Cabdimaalik Al-Xuuti. Waxa ay ku dhaqmaan mabda'a Sayidi ee Shiicada, waxaana ay ku dadaalaan in ay soo celiyaan nidaamka imaamnimada ee Sayidiga ee waddanka Yemen ka jiray ka hor 1962-kii. Markii ay qabsadeen caasimadda Sanca 2014-kii, waxa ay ku dhawaaqeen guddiyo kumeel gaar ah oo maamula gobollada ay gacanta ku hayaan. Tirada Zaydi ee Shiicada Yemen. Zaydi Shiicadu waxa ay ka yihiin qiyaastii 35 ilaa 40% bulshada waddanka Yemen, iyaga oo ku badan gobollada waqooyi sida Sacda, Amran iyo sidoo kale Sanca. Xuutiyiintu waxa ay taageero ballaaran ka helaan bulshada Zaydi Shiico, taas oo fududeysay in ay awood u yeeshaan gobolladaas. Awoodda ciidan iyo gobollada ay maamulaan Xuutiyiintu waxa ay leeyihiin awood ciidan oo xooggan, iyaga oo leh maleeshiyaad si wanaagsan u hubeysan oo ka qayb qaatay dagaalo badan oo ka dhacay Yemen. Sanadkii 2024-kii waxay xuseen sanad guuradii 10aad ee qabsashadii Sanca, iyaga oo sameeyey dhoolatus ciidan oo ballaaran. Waqtigan xaadirka ah waxa ay maamulaan inta badan gobollada waqooyi ee Yemen oo ay ku jiraan caasimadda Sanca iyo dekedda muhiimka ah ee Xudayda. Dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Yemen waxa ay hadda xarun ka dhigatay magaalada Cadan, iyada oo maamusha gobollada koonfureed iyo bariga dalkaasi. Xuutiyiintu waxay isu arkaan inay yihiin difaacayaasha bulshada Sayidi ee Shiicada iyo kuwo u dagaalamaya cadaalad iyo horumar dhaqaale intaba. Hase ahaatee, waxa ay wajahayaan mucaarad xooggan oo kaga imanaya kooxaha Sunniga ah iyo dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay, taas oo keentay in Yemen ay noqoto goob dagaal oo ay ku lug leeyihiin quwadaha gobolka sida Sacuudi Carabiya iyo Iiraan. Iminkana waxa ay dagaal adag kula jiraan Maraykanka, Israa'iil iyo xulafada galbeedka. Waa maxay madhabka Saydi ee Shiico? Saydiya waa farac ka mid ah Shiicada, waana mid madhab diimeed oo ka jira Yemen oo ay aaminsan yihiin inta badan Xuutiyiinta. Magacu waxa uu ka yimid Zayd bin Cali oo ahaa wiilka Cali bin Xuseen Zaynul Caabidiin iyo abtigii Jacfar al Sadiiq. Sayid bin Cali waxa uu kacdoon ku hogaamiyey magaalada Kuufa sanadkii 740-kii, balse waa laga adkaaday lana dilay. Taageerayaashiisii waxa ay samaysteen madhab u gaar ah oo loo yaqaano Zaydiya. Farqiga ugu weyn ee u dhexeeya Zaydiya Shiico iyo sidoo kale Ithnaa Cashariya Shiicada 12-ka imaam. Zaydiya Shiico waxa ay rumaysan yihiin in imaamku hogaamiyaha muslimiinta ah uu ka soo jeedi karo faraca Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, gaar ahaana reer Cali iyo sidoo kale Faatima. Laakiin ma aha in imaamka si gaar ah loo xusho ama uu yahay qof Alle doortay. Ithnaa Cashariyada ama 12-ka imaam waxa ay aaminsan yihiin in imaamku Ilaahay si toos ah u doorto, waana in uu ahaado qof aanan gafayn, macsuum ah. Imaamyaduna waa 12 qof. Imaamka ugu dambeeyana waa Imaam Mahdi, wuu qarsoon yahay, wuxuuna soo bixi doonaa qiyaamaha ka hor. Sayidi Shiico ma aaminsana in uu jiro imaam qarsoon oo soo bixi doona mustaqbalka. Waxa ay qabaan in imaamku uu noqon karo qof laga arko hoggaansan. Ithnaa Cashariya Shiico waxay rumaysan yihiin in imaamka 12aad Maxamed Almahdi uu weli nool yahay, balse waa la qariyey qayb, wuxuuna soo bixi doonaa si uu cadaalad ugu soo celiyo dunida. Sayidi Shiico waxa ay xushmeeyaan inta badan saxaabada badankood, inkasta oo ay dhaliilsan yihiin qaar ka mid ah.
Go'aamadii Abubakar iyo Cumar kadib geeridii Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Ma caayaan saxaabada sida ay u caayaan Ithnaa Cashariyada Shiicada oo kale. Ithnaa Cashariya Shiico waxa ay si aad ah u dhaliilaan Abubakar, Cumar iyo Cusmaan, iyaga oo rumaysan in ay xaqa ka leexdeen, waxaanay arkaan Cali inuu ahaa kan xaqa lahaa. Sayidi Shiico waxay aad ugu dhow yihiin fiqhiga Sunniga, gaar ahaana madhabta Xanafi, waxaana loo helaa aragtiyo ka yimid madhabka Shaaficiya iyo sidoo kale Maalikiyada. Ithnaa Cashariya Shiico waxa ay raacaan fiqiga ay sameeyeen culimmadooda sida Jacfar al-Sadiiq, waxaana ka mid ah waxyaabo aan Sunniga laga helin sida taqiya, qarinta caqiidada haddii khatar jirto, iyo mut'a, guurka kumeelgaarka ah. Sayidi Shiico waxa ay rumaysan yihiin in imaamka uu la dagaalamo cadaalad darrada. Ithnaa Cashariya waxa ay qabaan in imaamka uu sugo ilaa uu Ilaahay ka amro ama Mahdigu soo baxo. Sayidi Shiico waxay aad ugu dhow yihiin Sunniga marka loo eego Isnaa Cashariyada. Ma rumaysna imaam qarsoon, waxaanay ixtiraamayaan saxaabada Nebiga si ka wanaagsan Shiicada kale. Sababtaas darteed, Sayidiya waa Shiicada ugu dhow Sunniyiinta. Kooxdan Xuutiyiinta ah waxa ay dagaallo kula jirtaa hadda dalal dhowr ah oo reer galbeedka ugu horreeyaan, waxaana ugu tun weyn Maraykanka, Israa'iil, Ingiriiska iyo reer Yurub intooda badan, kuwaas oo ay kula dagaalamayaan marinka Gaza oo ay Yuhuuddu hadda weerar ku hayso. Si joogto ah ayay u duqeeyaan dhulka Yuhuudda, iyaga oo badda cas ka xiray guud ahaan maraakiibta taabacsan Israa'iil iyo reer galbeedka. Waxaa iyana ku socda duqeyn joogto ah oo Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka fuliyaan dhulka waddanka Yemen ee ay kooxda Shiicada ee Xuutiyiintu maamusho. Kooxdan waxa ay hadda sheegaysaa in ay awooddeeda isugu geyn doonto islamarkaana beegsan doonto danaha Maraykanka iyo reer galbeedka ee Afrika iyo Bariga Dhexe, tallaabadan oo halista gobolka sii gelin karta khatar dheeraad ah. Duqeymaha ayay ku hayaan goobo badan oo ka mid ah dhulka Yuhuudda xoogga ku haysata, waxaana ka mid ah garoonka diyaaradaha ugu weyn Israa'iil, kaas oo muddo toddobaad ku dhow kooxdan weeraro ay geysatay u xiran, islamarkaana si joogta ahi kooxdan ay u bartilmaameedsato. Hogaamiyaha kooxdan ee hadda waxa uu cad ku maray in inta Israa'iil ay duqeynta ku hayso Falastiiniyiinta, iyana ay duqeyn ku hayn doonaan oo ay duqeyn doonaan Yuhuudda. Waana kooxda keliya ee kooxihii Israa'iil ku kacsanaa ee ay Iiraan taageeraysay ka soo haray marka loo eego kooxihii ka dagaalamayay Ciraaq, Suuriya iyo Lebnaan oo ay Xisbullah ugu weyneyd. Kooxda Xuutiyiinta Yemen waxay haystaan gantaalo casri ah oo balaastig ah, kuwaas oo iyaga oo laga diray gudaha waddanka Yemen gaaraya Israa'iil. Sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay haystaan. Inta badan waxaa la sheegaa inay taageerto dowladda Iiraan, laakiin Iiraan waa iska fogeysaa, iyaguna waxa ay sheegaan in aanay jirin cid ay taageero ka helaan, islamarkaana hubka ay ku dagaalamayaan iyaga ay soo saaraan. Gantaalada ay adeegsadaan waxaa ka mid ah Falastiin 2 oo gudaha Yemen lagu sameeyey sida ay sheegayaan, kaas oo ka mid ah gantaalada riddada dheer ee ay kooxdu adeegsato weerarada ka dhanka ah Yuhuudda.